Runta waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad noo samayseen. Waa idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan wafdiga wasiirada, guddiga wasiirada ee soo dhoweynta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada loogu talagalay inay soo dhoweeyaan. Si gaar ayaan idinkaga mahad celinaya, aad aad u mahadsantihiin. Iyo guud ahaan intii ka soo qeyb gashay soo dhoweynta waa mahadsantihiin aan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku nimiday booqasho rasmi ah, casuumad uu noo soo diray madaxweynaha dalka in uun looga tashado aayaha dalkan, colaadaha iyo abaaraha jiro looga tashado. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxday inay kasoo baxaan aan rajaynayna, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida wasiirku sheegaba, dalka waxaa ka jiro laba culays oo laga duceysto, col iyo abaar ayaa u kulmay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Nimankii cadowga ahay dagaal ba'an ayay ku haayaan ummadda, iyadoo ewel abaaru haysay oo dalagii beerahana ba'een, roob la'aan u ba'een, dunyadiina ay baaba'day, roob la'aan u baaba'day, webiga uunan biyo lahayn. Culeys intaas leeg a soo haayo ayay haddana waxay isugu dareen meeshi ceel ku yiil ceelkina inay ka duugaan, ateenada ay ku hadlayaanna ay ka jaraan, gurigii hadduu yahay guri aqal Soomaalina ayna dhaafaynin, ay dab ku wada qabteen. Waa dhibaato marka aan maaragtay la soo koobi karin culeyskeeda. Waxaa kalifayana waxay tahay inay tabar yare inay kutusaysaa ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xureynta deegaanka ee is-abaabulay ayay culeys badan kala kulmeen. Goob walbee lagu galana waa looga adkaaday, meydkooday ka tagohayeen dhaawacooda. Daruufta iyo danta waxay ku qasabtay inay shacabka ka aargoostaan, ay gubaan guryaha, aynan ilmaha sakiirada ee dhowr tobanka sano aba 6da sano jira ay dilaan ay joogaan, inay haween ayna dhaafin oo qof shacaba ayna dhaafin ay joogaan. Waxay caddayn u tahay inay tabar yareeyeen, inay tegayaan oo culeyskoodu ou ku ekaa doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Wakhtiga ugu dhow ummaddan laga dulqaadi doonaan rajaynayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, nimankaanu lama dagaashano qof dowlad u shaqayso iyo qof mas'uula, waxay la dagaashan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba ka hortimaadna waa dilowhayaan. Waxaan leeyahay culeyskooda waa heryeye, ha layska dulqaado, hana laga faa'iideysto kacdoonka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay wada kacday, ha laga faa'iideysto. Cid kastee gacan ka geysatay abaabulkaas iyo cid kastee xoog ama xoola ku bixisayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waa la guulaysanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Insha Allah guulaysta, Soomaaliya ha guulaysataan le. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.